Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doona waxaa ku jiri doona dood baaxad leh oo aad u adag oo ka taagan askari lagu fuliyey dil toogasho ah oo horey isagu u dilay taliyihiisa. Xildhibaano ka soo jeeda beesha uu ka dhashay askariga shalay Muqdisho lagu toogtay oo iyagu si adag u hadlay islamarkaana sheegay in xadgudub uu dhacay ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waana saxiixii ugu horeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toogasho saxiixo tan iyo markii uu xafiiska ku soo laabtay bishii May ee sannadan. Waxaanu eegi doonaa daawadayaal falcelinta ay sameeyeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada uu ka dhashay marxuumka askariga ee shalay la toogtay iyo weliba waxa ay markaasi qoonsadeen. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay agaasimaha hay-ad muran badan uu ka taagan yahay. Xilka agaasimaha hay-addaasina waxaa loo magacaabay shaksi dabcan la leeyahay waxa uu aada ugu dhowaa maamulkii hore ee Farmaajo. Waanu eegi doonaa iyana daawadayaal oo muuqaalkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaarihiisu waxa uu amray inuu xil u magacaabo shaksi markaas uu Xasan Sheekh Maxamuud u arko inuu yahay shaksi muhiim ah, kaas oo dhowaan isagu laga soo eriyey mid ka mid ah xafiisyada dowladda Soomaaliya. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay daawadayaal, waxaa muran xooggan uu ka taagan yahay askari shalay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay markaasi dil ku fulisay. Su-aal ayaa laga keenay qaabka loo xukumay ee toogashadana loogu fuliyey sargaalkaasi ama askarigaasi ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Xidigle Cabdinaasir Daa'uuda Sheekh Xasan oo shalay lagu toogtay fagaaraha dugsiga sare ee booliska ee magaalada Muqdisho. Askarigan ayaa lagu helay inuu si bareera u dilay taliyihiisii Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, waxaana dilkaas u dhacay 29-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2022, waxaana la toogtay toddobaadyo kadib markii uu falkaasi, ama toddobaad kadib aan idhaahdee, markii falkaasi uu geystay. Ninka shalay la toogtay ayaa maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa ay xukunka dilka toogashada ay ku riday 2dii bishan, iyadoona ugu dambeyn 7dii bishan, waa 5 maalmood kadibna, dilka la fuliyey. Siyaasiyiinta beesha uu askarigaasi ka soo jeeda ayaa waxa ay sheegayaan in xukunka iyo weliba dabcan kiiskan aan loo marin hab sax ah, toogashadiisuna ay ku dhacday si markaasi deg deg uu ku jiray. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ma uusan siin marxuumka ehelkiisa muddo racfaan ah oo markaas bil iyadu ahayd. Sidaas ayay leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta dabcan ka soo jeeda beesha uu ka dhashay askariga shalay dilka lagu fuliyey. Askariga dilka lagu fuliyey waxa uu ka dhashay beesha Baadicadde ee degta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha uu dilka u geystana waxaa la leeyahay waxa uu ka dhashay beesha markaas uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ninka dilka loo geystay ee sargaalka isagoo horey la dilay waxaa la leeyahay aad ayuu ugu dhowaa sargaal sare oo ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida, waana taas ayaa la leeyahay midda fududaysa in la dedejiyo kiiska dilka, iyadoona tan la leeyahay waa kiiskii ugu horeeyey oo sidan loo dedejiyo. 29-kii Sebtembar ayuu dil geystay, 2dii bishanna waa la xukumay, 7dii bishanna sidoo kale waa la toogtay, taas oo dabcan isku darkeeda 7 maalmood wax ka yar ama 10 maalmood wax ka yar markaasi xukunka gebi ahaantiisaba uu kusoo dhammaaday. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dabcan ka soo jeeda beesha askariga la dilay ayaa sheegay in xukunka iyo weliba fulintiisaba qaab aan sax ahayn loo maray. Qofkii qof dila in la dilo shareecada Islaamka ayaa qabta, raalli baanu ka nahay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo isagu kursiga ku matala beesha uu ka dhashay askariga shalay dilka lagu fuliyey. Waxa uu Macalimow yidhi: waxaa naga maqan oo aan dowladda federaalka Soomaaliya weydiisanaynaa meydka wiilkaasi la toogtay si aan u aasanno. Waxa aanu xaq u lahayn inna loo sheego in la tooganayo si la mid ah siday xaadir u haayeen qoyska waxa qisaasanayey, mana dhicin taas, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaasi isagu waraysi bixiyey. Qofkii qof dila in la dilo sidoo kale waxa uu sheegay waa wax sax ah, laakiin waxa uu sheegay in xukunka qaabka u dhacay ay ahayd markaasi qaab deg deg uu ku jiray.
Waxa uu sheegay inaan wax racfaana la siinin, islamarkaana meesha ay toogashadu ka dhacday aysan ahayn meelaha dadka dabcan iyagu lagu toogto, oo waxay ahayd xero ciidan oo la geystay askariga, siduu Macallimuu sheegay. Sharciga waa in loo sinaadaa. Wiilka meydkiisa haddaan heli weyno, waxay ka dhignaan doontaa ku takrifal awoodeed iyo dhaqan cusub oo bilowda, ayuu sidoo kale yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixin arrintan, iyadoo wararku ay sheegayaan in cadaadis uga yimid taliyihii la dilay oo doonaya in si deg dega loo toogto sargaalka dilka geystay, waa qoyska taliyihii hore, taas oo keentay in iyada xukunka la dedejiyo, islamarkaana dilka lagu fuliyo askarigaasi isagu dilay taliyihiisii hore. Toogashadan ayaa waxay noqotay saxiixii ugu horeeyey ee uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiis toogasho ah tan iyo markii uu xafiiska ku soo laabtay. Madaxweynihii isaga xafiiska kaga horeeyey ee Farmaajo waxay dadku aad ugu dhaliili jireen inuu ka gaabiyo inuu saxiixo toogashada lagu fulinayo shakhsiyaadka markaasi maxkamaduhu ay xukunka ku ridaan. Ilaa iyo hadda waxaa dowladda Soomaaliya xabsiyadeeda ku jira dad badan oo toogasho maxkamado ay ku rideen, kuwaas oo aan la toogan sababo la xiriira Farmaajo oo aan saxiixin. Xasanna lama oga in markaas saxiixooda uu hadda ku degdegi doono, maadaama isaga uu joogo booskii Farmaajo uu ka baxay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, kiiskaasna wararkeena kale ayaanu ku eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wargeliyey ra-iisul wasaarihiisa inuu xil u magacaabo sargaal uu dhowaan xil ka xayuubiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Cayduruus Macalin Xasan loo magacaabo si ku meel gaara agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. 3 maalmood ka hor ayuuna warkan soo baxay. Cayduruus ayaa dhowaan laga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenka hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, iyadoo xilkaas laga xayuubiyey uu abuuray markaasi buuq siyaasadeed. Booska laga qaaday waxaa loo magacaabay Xaawo Axmed Xasan oo ka mid ah qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dabcan ay u dhexdaa wiilka u dhalay Madaxweyne Xasan. Tallaabadii 16-kii bishii hore ee Sebteembar uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Xamse ayaa hadda xal deg deg ah markaasi lagu qasbanaaday in lagu sameeyo. Waxaa jirta in xubno kale si hoose markaasi loo magacaabo ay jiraan oo iyaguna buuq abuuray, balse xilka la rumaysan yahay inay jiraan dad kale oo booskaasi ama boosaskaasi laga tuuray, ayna shaqadaasi dad kale markaasi la geystay. Cayduruus ayaa hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga doonaya inuu magacaabo xil kale, maadaama markaas ra-iisul wasaaraha laga dhaqo waddadii ama qalad la sheegay in markaas uu ku kacay oo Xasan xilligaasi uusan jeclaysan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu wareegto lagu magacaabay ama soo saaray wareegto lagu magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Wareegtada Madaxweyne Xasan uu soo saaray laguma baahin bogga rasmiga ee madaxtooyada, laakiin taa beddelkeeda waxaa lagu baahiyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 44 oo uu markaasi ku magacaabay maareeyaha cusub ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxaana u magacaabay Cali Yaasiin Gurbe. Madaxweynaha ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii hore ee hay-adda Aadan Xasan Barre. Magacaabidda Cali Yaasiin Gurbe loo magacaabay inuu noqdo maareeyaha cusub ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa markaasi dhaqan gelaysa isla shalayba. Xilka maareeyaha hay-addan ayaa muran uu ka taagnaa xukuumaddii Rooble, iyadoo xilka qaadis uu sameeyey wasiirkii ganacsiga laga hor yimid, waxaana la joojiyey heshiis lala galay shirkad tayadhowr oo markaasi fadeexado iyadoo ay ka dhasheen. Magacaabista ninka la magacaabay waxaa la leeyahay dhanka kale waa shakhsi dhalinyaro ah oo dabcan ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Sidaasoo ay tahayna, dad badan waxay leeyihiin Mister Gurbe waxa uu ka mid ahaa dadkii aadka u taageersanaa fikirka 5-tii sane lasoo dhaafay Soomaaliya uu ku maamulayey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.